Madaxweyne, ugu horrayn sidaa la soo sheegay, degmadani waxay ku suntantahay nabadgelyada, waa dad nabad jecel. Waxaa lagu duceeyey oo aabbahood ugu duceeyey, sidaan odayaasha ka maqlay, Isxaaq nabad iyo caanu ugu duceeyey. Ducada waalidkuna maaha mid habowda ee halkii waalidku Ilaahay ay dhigeen ay ugu duceeyeen unbay fadhiisataa. Waxaad ku bushaaraysanaysaa oo aad ku bushaaraysanaysaan degmadani inay nabadda ku sunta tahay oo wax allaalo wax khilaaf ah iyo wax Jamhuuriyadda Somaliland ku cadowgii inaanay ka soo geli doonin. Ballankaasaanu qaadaynaa. Raggaa maanta meesha fadhiya ee janan kale, ee guddoomiyaha baan kale, ee guddoomiyaha xusbiga leh, ee agaasimayaasha leh, ee nooc walba leh, wax badan kumaynaan darsanine waxaa naylagu siiyey deegaannimo iyo saaxiibtinimo iyo Muuse Biixi Cabdi oo deegaanka aqoon u leh. Waxaanu leenahay maanta ee hoos inooga dhicin, maanta ee hoos inooga dhicin, aan kor u qaadno hamigeenna, aan kor u qaadno ummaddaan wax la qabsanno. Deegaan Hargeysana waynu nahay. Waxaa la yidhi dheriba nin door joogaa kala hilbabaxa. Maanta madaxtooyada kambilkeeda waynu naallaa, hilbahaynu inagu kala baxaynaa. Halkaa hilbu yaalla aynu kala baxno, hoosna aanu soo ogaano, madaxweyne.